Sideed ku aamini lahayd arrin la saadaaliyey ka hor dhicitaankeeda haddii ay u dhacdo sidii loo saadaaliyey? Nala dhammayso warbixintan. Khabiir ku takhasusay saadaalinta dhulgariirada una dhashay waddanka Holland laguna magacaabo Frank Hoogerbeets ayaa si weyn looga hadalhayaa dunida kadib markii dhowr dhulgariir oo uu saadaaliyey ay u dhaceen sidii uu u saadaaliyey. Xeeldheerahan ayaa saadaaliya dhulgariirada ka dhaca dunida, gaar ahaan waxa uu saadaaliyey kuwii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalal badan oo ay ka mid yihiin Turkiga, Suuriya, Morocco iyo kuwo kale. Ogow, dhulgariirkii ka dhacay Turkiga ee ninkan uu ku soo caan baxay sidii uu u saadaaliyey ayay wax u dhaceen. Waxa uuna ku sheegay saadaashiisa in koonfurta iyo bartamaha dalalka Turkiga, Siiriya iyo Jordan uu ka dhacayo dhulgariir cabirkiisu uu yahay 7.5. Dhulgariirka Turkiga iyo Siiriya ee dhacay February sanadkan ayaa waxaa dadka ku dhintay kor ay u dhaafayaan 50,000 oo qof, sida lagu sheegay tirakoobkii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen labada dal. Saynisyahankan ayaa hadda waxa uu mar kale ka digay in dunidu ay la kulmi karto dhulgariir weyn maalmaha soo socda, kuwaas oo uu sheegay inay ka dhici karaan xeebaha dalalka Portugal, Spain, Morocco iyo kuwo kale. Waxaana lagu qiyaasayaa cabirka dhulgariirkaas in uu gaarayo 6.7 Richter cabirka dhulgariirka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in ay suuragal tahay in dalalkaas ay ka dhacaan dhulgariir kala duwan, islamarkaana loo baahan yahay bulshada ku nool dalalkaas inay muujiyaan feejignaan. Si gaara waxa uu sheegay in macquul ay tahay in dhulgariirkan uu dalalka Morocco, Spain iyo Portugal uu ka dhici karo inta u dhexaysa 19-ka ilaa iyo 21-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar. Digniinaha khabiirka ayaa argagax waxa ay ku rideen dad badan oo ku nool dunida kadib markii dhowr saadaalin oo uu horey u sameeyey ay dhaceen ama suurtagal ay noqdeen. Dr Cabaas Shawqi oo ah brofesor cilmiga dhulka ee jaamacadda la yidhahdo Qaahira ayaa waxa uu sheegay in tobannaan dhulgariir ay maalin kasta ka dhacaan dusha sare ee meeraha dhulka. Dr Shawqi ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in saadaalinta uu sameeyey khabiirkan u dhashay waddanka Holland ee saadaalintiisu ay tahay mid aan ku dhisnayn cilmi, islamarkaana aan u dhici karin sida uu sheegay si sax ah. Isagoo sii hadlaya ayuu sheegay haddii ay tahay arrintan arrin cilmi ah in loo baahan yahay in uu sheego goobta uu ka dhacayo, xilliga uu dhacayo iyo cabirkiisa, walow waxyaabaha qaarkood sida cabirka dhulgariirka uu sheegay khabiirkan u dhashay waddanka Holland ee saadaaliyey dhulgariirada uu sheegay inay ka dhici karaan waddamada Portugal, Morocco iyo sidoo kale Spain. Haddaba qaybta hoose ee faallada muuqaalkan nagula wadaag saadaalintii ugu horreysay ee u dhacday sidii loo saadaaliyey ama adigu aad u saadaalisay.